La sugaysaa weliba labada nin kala adkaan badanoo Faysal maalinta la qabtay wuxuu anigu sidii doonan maayo, hebel ii geeye. Waa duubanta, waa taariikh cad wey, markhaati ma doontaa. Laakiin adiga adeerkaa garhka yogol ku ahaayo ina yaro Telegram lasoo dhigay aad moodaa wejiga qarsanaysa, wejigiibuu qarsadayba. Walaanu ku sawirna inta hoose sawirta garhka yogol ku ahaa waa kornayn lamida Faysal Cabdi Bootaan, waana ku-xigeenkiisii. Warya horta ragii horta halkaa waa ku wada xidhan yihi, halkanna waa ku wada xidhan yihi. Kuwii halkaa ku wada socday harti ahaana halkanna waa ku xidhan yihi, kuwii Habar Awal iyo Habar Jecla ahaa iyo Garxajis ahaa halkan waa ku wada xidhan yihi. Ka kaala nin loo dardarwariye mayi, waan kula talinayaa. Horta talo Habar Awal horaan u aragna, waana xaaraan maqdaca inay mar dambe taliso. Maalintay nabadda tahee, macaanka tahee, wanaagga leedahay baa laydiin dhiibaya, laydoonaya ku yar ciyaaraan haddaba. Laakiin maalintay qadhaadhahay, murka leedahay, dabaabadaha leedahay, daradooriga u dhacaysa ee xaaladuhu daran yihiin, raggii garwadeenka wahan jiray baa gelayow. Waa tabtii SNM loo ahaa iyo tabtii Somaliland maanta loo ahaaba. Waayo dee raggii Muuse ka horeeyey halka ka soo qaadanaya halka geeye waa la ogaa, iyo halka ku dabaalanaya waa la ogaa. Xeelad iyo xoogba waa isku raaciya. Maantana xeelad iyo xooggii baa la isku raacinaya. Calanka Somaliland aad halkan ka caayaysaana, anigu horta caayi maayo, tawxiidka Allah ku qoran waana ka taagaye. Bal adigu caawadatan caawa Somaliland balcar ka baxa soona Berberaan, xaafad Berberaan ka joogaa. Berbere ninka kula jooga tan iyo Jarmalka, dhakhtarka Jarmalka laga soo bilaabo tan iyo Sanaag iyo Xiis iyo Maydh ilaa aad ka gaadhayso waa sohdin Haba Jeclaaye. Bal caawa waxaad ka baxdaa adigu intaad iska daysid xiniya saax Dhulbahantee, bal waxaad ka baxdaa Berbere waan ka baxayaa dheh, xaafadda waan goosanayaa baldhe caawa intaad halka soo fadhiisato. Maalintaas inaynu is waraysanayna adigu intaa ka horow. Horta xiniya salaax halkan tan lagama baahnaa. Ninkaa Dhulbahante ee Harti ee Ceerigaabo le waan soo socdaa ee cajalada slow motionka iskaga soo duubaya, horta dadka beenta ka daayi oo qurba joogga dhalinyarta beenta ka daayi oo slow motionkaad iskaga soo duubaysa dadka beenta ka daayi. War haddaad wax ridaysaan soo ridoo dagaalka qaadaadanaya. Maxaa laysku barbari? Afar beelood baynu nahnay, kan kalaynu nahnay, kan kalaynu. War ma jirto waxaas, heshiis afar beelooda ma jiro. Waxaan Somaliland ahayna Ceerigaabo kuma qorna. Kii calanka yare lagu soo duwaaniga guryaha ku duminaya Ceerigaabo gudaheeda, maxaad sugaysaan ee falanaysaan? Nin walba waa hadla, waxaad tidhahda dagaal baanu ku baaqna. 12 saacadood mid qabta, mid 24 sheegta, mid 72 saacadood sheegta, mid yidhahda maalin gudaheed. Wixiiba way soo dhammaadeen. Muqdisho waxaa loo kala safraa 7 cash, 3 cashaa loogu tagaa gaarigu markuu Hargeysa ka baxo, 3 casho Muqdisho ku tagaa. War jidkaad soo maraysaan dheer ama jidkii siraadba? Anigu waan yaabane. War nabad nabad halkaa ii dhigeen, soo dagaal ma doonaysaan? Soo qaada. Intaydan Ceere Gaaba iman boqolaalka kilomitire ka shisheeya bal horta soo jeeda, maalintaasoo is waraysanaynaa. Laakiin intaa ka horow cajaladaha slow motionka laga shidayo iyo Ceerigaabo xaafad baanu ka degnaa. Other majority rules minority. Ceerigaabo waa magaalo Isaaqa wey, kii diidayow iyo kii ku farxayowba. Anaa shafka u qaraacanaya maaha, anaa sanka ka taaganaya. Carkeewa ninka kusoo duri kara Ceerigaabo? Carkeewa ninka Sanaag xabad ka ridi karaa? Adeer xabadan waan bilaabaya, deetana waa dhow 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 baan ka siinaya, halka bay maraysa, halka bay maraysa. Waxaas ma shaqanaya. This is not Laascaanood, saaxib. Magaaladii tala xumaantii Nuuxtani lagu waday ma aha. Dhegta dhiigga laystaraya adeeraya. Anigu nabadaan idigu baaqayaa ma jirto.
Nabadaan idiin hayaana ma jirto. Ciddii dagaal doonayso dagaal waa la siinaya, dee kusoo dhawaada oo bilaaba. Laakiin qole Naalaya Axmed baa diidan iyo qolada diidan bal sheega, ma Bihi Daraysbaa, ma qolyihii kalaabaa? Cabdikariinow ilaagaa ka yaqaane, bal cidda nabadan doonaysaa ee kule daaradaanu ku leenahay waa labadii daarado ay ku lahaa shalitan dumiyiiba soonigii ku duminaya ma BT iyo BM baan ku qaraacay iyo zabano baan ku qaraacay. War adeerayaal, fadhi fadhi layska wuxuu turturka iyo leeleebka wuquna ku taranma. War taad saxeexdee baan saxeexane inoo bilaaba. Wuxuu yidhi hadalkuna ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Wuxuu yidhi balago addoomadeyda kale ayaa runay sida adhigu fardaha
Waay soo dhigtay inaadeer, mise weli waxaa ku hadhay?
Annagana eebbaha naga koriyo biyaha kale. Cabdikariino, hadday waxba dhici waayeen, maxaa maanta kaa qoraa? Maxaan maanta kaa qoraa hadday waxba dhici waayeen? Hadday waxba dhici waayeen, maxaan kaa qoraa oo shardiyo dadkaa aan ku kala saxeexanaa maanta?
Cabdikarinow, adaa kuu dhiibayaaba.
In adeer isu korta laba goor bay hortay dhaaftay ninkaasi anagu.
Meesha ka qabo.
Mee waa kaaga baxaya inaare, waa saxaya safiirku waa saxaya, inaare waan u dhiibaya.
War
War waxaan xiliya salaaxa adu markaa
Caybu ku qabanaya inaad intu meel walba
Muurka gal haddaba, waa dhammaysay dee safiir in adeer
Waa dhamaysaa, waan ka baxaya, waan ku soo noqonaya xitaa wallahi Cabdi dhiibaya. Aamuurka yara galdhe haa, ila isagaa meela taataabtay, haddana inuu isku waay. Waan ka baxaya Cabdirada, waan kuu dhiibayaa, waayo ninkan dee waxba kuma dhex jiraanba. Waxa weeye ina taani iyo Somaliland kama talinaysid iyo waan yara saxayaa un dadka inay dad waala yihiin un baa idin sheegaya. Waxa weeye Soomaaliya, anigu waxaan ahay waxa weeye marka Isaaq laga yimaado wiil Maxamed Ciise ah, Somaliland madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baan soo noqda. Isaguna waa Habar Jeclo, waa Isaaq barhkii, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne barqa ku hela. Wallaahi bilaahi tal wuxuu iga sheekeynaya markaa Somaliland aniga maalinta xumayd Cigaal, de taariikhda waa la wada garanaya, Soomaalida wayna wada maqlaysa. Maalintii ugu xumayd Somaliland ee dagaaladu ka dhacayeen wiilkii ka talinayay baan ahaa anigu, Maxamed Ciise. Hadda marka laga yimaado xitaa Ciise Muuse, isaguna waa Habar Jeclo, Isaaqa barhkii weeyo, madaxweyne ku yeeshay. Yaa talada laga ilaaliyey? Yaa tala qabeena? Waayi Nuux Taani oo ku galgashay 20kii sano dambeeyey isagaa Nuux Taani waxa weeye 15kii sano u dambeeyey isagaa aad iyo aad. Waayi markaa dadkan inay waaliyin baa idiin sheegaya walaalkay, dee hadalkiisa intaas nagaga filan. Wax allaale iyo wuxuu yidhi talada lagaa ilaalinaya. Anigu waxaan haysta 30 jir Berbere joogo kabtana oo waxa weeye Berbere xitaa maayar cid kama noqoto kale Isaaqa kale. Habar Awal baa boqortooye ule, waana meesha qura Somaliland ka taliso. Anigu xagaan uga bax karaa Somaliland? Midda kale wuxuu calankaad caayday. War Cabdikarina wada maqlaysa, ma calan baan caayay, ma Somaliland baan caayay? War Habar Jecel way waalantay dee, reerkiiniyo may waasheen. Inaad anigu wiil naageeye mihi, waa mar labaad baan kugu celinayaa. Somaliland anigaa dhistay, anigaa leh. Waxa weeye ma garanaysaa, anigu sidan dooray u shaqaynaysaa inaadan siyaasad waaliya ku shaqayn mayso de, siyaasad reality ku shaqaynaysa. Adigana waxa weeye waan ku xoreynaya, waa caqli is xoreeye ma lihid inaad safiirkow, ma fahante? Tanna anigu adeer waxa weeye waanu soo dhintay, waana waxa weeye ma garanaysaa dee joogaya. Laakiin adeer hadalkaagu xitaa wallaahi baanu waan kaa naxay, ma garanaysa, waad isku dhex yaacsanta. Laba erey baad odhanaysaa, haddana Dhulmaantaad ku cararaysaa. War anigu subeeriyad wax ka hoos wax ka sarreeya sheegtay halkaa ma jirto. Somaliland calan caaye ma jirto. Safiirkana waa isku dhex yaacsanta. Waxa weeye ma garanaysa, waxaa kula hadlayaa wiil jiif ka degay Subeer Awal baa kula hadlaya. Aduna haddana imika ku dhaha carful reerkaaga, wallaahi dadku waad xishoonaysaa inaad qaale. Somaliland baa lagaa ilaalinaya adigu leeda aniga. Waay adigu jifadaada haddaad ka degto imika waxa weeye habara ha kama degin ba Habar Jeclo. Imsaa Somaliland goormaad xukunta? Weligaa mar baad xukuntay de. Anigu marka xitaa haddaad Subeer Awal fulado waa la yaacayaa. Reerka qura saddex madaxweyne waxa weeye uu soo maray ayaan ahay. Talada ayaa laga ilaalinaya. Aniga talayga ilaalin kari maysan aadan mustaqbalkaagan anigu waxa weeye marka ka talinaya, waayo caqli aad ku talisan aadan ma lihid. Cidna anigu ma naagayo, sida Yusra Harti ma sheegto de, weligana waxa weeye ma garanaysa ma sheeganayo. Laakiin adiga mustaqbalkaaga qaali caqli aad ugu taliso ma lihid, anaa kuu talinaya. Waar nimanka deegaankooda uga soo baxaysaa, waad ku qasbanta dabada xabad lagaa soo gelinaya. Dee qofku haddaanu waxa weeye talada qaadanayn, dee sida dameerkaa loo garaacaya. Marka taasumaan isla qaadanay iminka si dameerka lagu garaaco, way sharaftaadaana ku jirta iyo sumcadaada. Hadalkana waa soo kufiraya wax reality inaan wada hadlo si dadka waayo wada hadlo.
War aad baad u mahadsantahay horta kabtan, aad baa u mahadsantahay. War bal qoladiina hoos jooga, ilma adeerayaal, shaashada noo garaaca. Odayaal akhyaara meesha ku kaftamaya, idinka laftarkiina idinmaana soo qaban waayene.
Waxaan rabnaa, ma garanaysaa, bal saddexda nin inaad dhegaysataan. Gabayguna dee marba meel buu taagan yahay. Safiirka horta waxaan leeyahay, horta safiirow, ninkaa waxa weeye boqortooyadiina ee Suweyra oo lagu idinla taliyey, taariikh baana kuu sheegaya. Waxaan u malaynayaa dee deegaanadaas ninka ugu badan oo hadda dhowr iyo soddonka sano ka talinayay buu ahaa, taladiisa aad ku joogteen. Qoladiina Habar Jeclona waanu idin naqaanaayo dee inaadeer waxa weeye dad rag nagu cusub ma tiidin. Shalay waxaad lahaydeen raggii ninkii libaaxa ee Muuse yiri Dhulbaanta annagaa naqaana, annagaa dhul ka qaadnay, annagaa sidana. TikTokaad inaad saa ula taagnaydeen safiirko. Anigu hadda Habar Jecel ciiddaa ka tahay waanba jeclaan lahaa inaan kusii weydiiyo. De waa afar reero dee inaan kusii barto waaba jeclaan lahaa. Reerahan afartaa oo isdul saaran oo aan kala degi karin sida nimankan bahamagaala ah waanu la kaftamnaa. Ninkaas hadda Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq buu halkaa ku fadhiya, laakiin idinku adigu hadda inaad yees inaad bahalkeer tahay, inaad Cimraan tahay iyo inaad Sambuur tahay maba kula aqaani, waanu kula kaftami lahayn. Cale ayi kulli xaal, reerkiina idinkoo isu saaran baan rabaa oo haaf ka mida reer Sheekh Isxaaqa wax ku idhaahdo. Marka horta ninkii libaaxa ee Muuse idinkaa horta ninkaa waalay oo hoday oo yidhi Dhulbaante weligay baanu naqaanay, dhul baan ka qaadi jirnay. Haddaad taariikhda dib u eegto, shalay waxaadna lahaydeen halkaasaad intaad soo orodeen ba waxaad tidhaahdeen Gooja Cadde annagaa hortaagan, oo weliba nimankaas waxa weye halkaa jooga ee halkaa jooga beenta u sheegay. Taa kaba soota. Shalay markaanu halkaa nimina waxaad lahaydeen Dhulbaante Caynaba iyo dhul baanu.